Kulan ay yeesheen maamulka degmada Boorama iyo mulkiilayaasha iskarogooyinka ee ka shaqeeya dhagaxa iyo niista lagu dhiso guryaha ayaa maanta lagaga hadlayay sidii lacagaha canshuurta ee dowladda hoose ee laga qaado iskarogooyinka, taasi oo cabasho ka muujiyeen gaadiidleydu, ayna Xuseen inay ku badan tahay lacagta laga qaadayo. Ayaa dood iyo falanqayn kadib ay isku afgarteen in baabuur kasta oo iskaroga uu cashuur ahaan u bixiyo maalin kasta 5,000 oo shilinka Somaliland. Arrintaasi ayaa ay raalli ka noqdeen mulkiilayaasha iyo wadayaasha baabuurtaas. Waxa ay hawshaas iyo waxyaabahay kusoo gabagabowday ka warbixiyey maayarka degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, wuxuuna yidhi:
Gaadiidka iskarogooyinka ee degmada ayaan ka doonaynay cashuurtii xaqal cashiishka camuudda ay soo qaadayaan iyo dhagaxa, annaga oo markaa eegayna danta degmada iyo horumarkeega